Waxaa leenahay marka insert row iyo columns markii lasoo gelinayo, you can easily add, si fudud kusoo dari kartaa, row iyo column anywhere in the table, tablekaaga meel kasta aad ka joogtay. A new table row can add ayaa kusoo dari kartaa. A new row can be inserted above ayaa kor soo gelin kartaa, or below hoos soo gelin kartaa, the current location in the table. A new column can be inserted ayaa lasoo gelin karaa to the left, bidixda, ama right, midigta, of the current location, locationka markaas aad taagan tahay, in the table, tablekaaga. Insert row iyo column marka lasoo gelinayo, waxaa leedahay select row iyo columnka aad rabtid inaad soo gelisid. Kadib waxaa leenahay insert the new row iyo column. Under table tools, kadibna layout tab aad tagaysaa, row iyo column dooro. Do one of the following, kan soo socda mid kamid samey. Waxaa leedahay click insert above si aa usoo gelisay insert a new directly above the selected row, row markaas kuu dooran qeybta ka sareysa si aa usoo gelisid. Insert below haddaad isticmaasho, iyadan wuxuu sameyn doonaa insert a new directly below the selected row. Rowgii markaas aad dooratay ayuu wuxuu soo gelin doonaa hal xabo row oo cusub. Insert left haddaad isticmaasho, iyadan wuxuu soo gelin doonaa new column ayuu soo gelin doonaa directly to the left of the selected column, columnka markaas kuu doornaa. Haddaad dhahda insert right, ayadana wuxuu sameyn doonaa insert a new column directly to the right of the selected column ka aad doorato markaas. Note waxaa la you can quickly, si dhaqso leh waxaa ugu soo dari kartaa, insert a row or column by pointing to the left of a row divider or ama above a column divider, and then click, waxaa leedahay insert control plus ayaa isticmaali kartaa, that appears, soo muuqanayo. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa in addition, taas waxaa sii dheer waxaa sameyn kartaa, you can insert a row at the bottom of the table by clicking oo siinayo the last cell of the last row and then press the tab key. And resize row iyo column-ka cabirkooda markaa wax ka bedeleysid, waxaa resize row iyo column, select row iyo column-ka aad rabtid inaad resize ku sameysid. Under table tools, layout tab, kadib waxaa leenahay cell size group, enter, waxaa gelisaa desired value oo want the height iyo widthka aad rabtid inaad isticmaashid sizeka markaa wax ka bedeleysid. Distribute row iyo column evenly, inaad isla ekeysiisaa rabtaa row iyo columnka. Waxaa leenahay select row iyo columnka aad rabtid inaad distribute ku sameysay evenly. Under table tools, kadib waxaa layout tab, select cell size group, kadib distribute row ma rabtaa mase distribute column, midka aad rabtid isticmaal. Merge and split ayadan waxaa la yidhahdaa merge in laisku furo waa splitna in la kala jajabiyo cellskaaga. Word 2013 makes it possible to merge, wuxuu ka dhigayaa mid macquul ah oo fudud si in laisku dhex furo two or more cells, hal iyo laba iyo wax ka badan, in the same row or column into the single cell iyo hal cell. Split ayaa ku sameyn kartaa one cell, waa kala jebin kartaa into two or more cell within the same space, cabir isku mid ah ayaa ka dhigi kartaa laba iyo wax ka badan oo cellkaas ah, as well as a split table into two separate tables, laba table oo kala duwan ayadana ka dhigi kartaa tableka oo waa kala jebin kartaa. To merge cell waxaa leenahay select, waxaad doorataa cellka aad rabtid inaad ku sameysid merge. Table tools, kadibna layout tab ka dooro the merge group, click, waxaa siisaa merge cell button. Waxaa leenahay split haddaa rabtid ayadana inaad sameysid, select cellka aad rabtid inaad split ku sameysid. Under table tools, layout tab, kadibna waxaa leenahay merge group, click a split cell button. Split cell dialog box ku maxaa enter, waxaa gelisaa number of columns and rows that you wanted to split aad rabtid inaad ku sameysid the selected cell into aad rabtid, and then click OK button si aa u aragtid sawirka noocan oo kale noo soo muuqan doono. Waxaan ka bilaabi doonaa cashirkeena xiga sorting table data, practicada sameyneynaa. Tusaale waxaa rabnaa inaan practicada sameyno. Meeshaan hadda waxaa noogu jiro table aa noogu jiro. Tablekan meeqo column iyo meeqo row waaye? Saddex column iyo kow, labo, saddex, afar, shan row waaye. Marka waxaa rabaa hadeertaan inaa wax ku daro, wax ka dhimo, wax ka badbedelo. Marka tablekaa rabnaa inaan isbedel ku sameyno. Waxaan leenahay row iyo column sida loo soo geliyo horaa u baranay. Hadda waxaa rabaa marka inaan qaab kale ah ugu soo daro row iyo columnka.
Waxaa leeyahay layout. Horta tablekaaga gudihiisa mid kamida dooro, layout tag, kadibna waxaa leedahay waxaa imaadaa qeybtan ay ku qoran tahay row iyo column. Kadib meesha waxaa noogu qoran insert above, insert below, insert left, insert right. Hadda waxaa ku bilaabeynaa tusaale, waxaa taaganahay qeybtan. Haddaa dhaho insert right, wuxuu sameyn doonaa dhanka midigta inuu kaga soo daro hal column. Marka right iyo left waxaa loo isticmaalaa column markaa rabtid inaad kusoo dartid, below iyo above waxaa loo isticmaalaa row markaa rabtid inaad kusoo dartid. Hadda waxaa rabaa column. Column markaa rabtid waxaa leenahay dhanka midigta kaga soo dar. Kadib wuxuu sameyn doonaa, waa kana helaadu saaray midka uu kusoo daray. Haddaa rabo row inaan kusoo daro, ayadana waxaa sameyn karaa kor iyo hoos midkaa rabtid. Above haddaa dhahdid, wuxuu sameyn doonaa row kor inuu kusoo daro. Below haddaa dhahdidna, waxay ku xiran tahay meesha taagan tahay, qeybta ka hooseysa kusoo dari doonaa. Columnkan waxaa dhahnay right iyo left waaye. Leftiga haddaa dhahda, meeshaana taaganaa leftigiisa rabaa, bidixdan kaga soo daraa. Markasta waxaa ku xukuma marka cursorkaaga meeshuu yaalo. Cursorka waxaa waaye ushaan yarta boodboodeyso. Hadda inta haddaa dhigo oo dhaho insert left, wuxuu sameyn doonaa qaybta bidixda kaga soo daraa. Markasta cursorka u fiirsan doonaa. Qaab kale oo waxaa jirta oo aad kaga soo dari karto column iyo row. Waxaa leedahay qaybtan inaad isku aadiso, calaamada pluska marka kuusoo baxdo inaad click siisid columnkii rowga rabtid aad kusoo dartid, sidoo columnka rabtid. Sidoo kale haddaa rabtid row, ayadana waxaa sameyn kartaa pluska waa kana, geeskaas isku aadinaysaa, inaad click aad siinaysaa, wuu kusoo dari doonaa inta xaba aad rabtid. Laakiin waxaa muhiim ah positionka aad rabtid inaad fiirsatid marka hore. Resize row iyo columnka haddaa rabo inaad sameeyo, cabirka inaan wax kaba bedelaa rabaa. Cabirka meesha yaala ah waxaa rabaa inaan wax kaba bedela. Tusaale waa kana, waxaa joogaa layout tab soo galaya. Haddii cursorkaaga banaankan documentiga uu yaala, wax kuu soo bixi doono layout tab iyo table tools wax kusoo bixi doono malaha. Waa inaad marka hore tableka gudihiisa gashad aa gashid. Kadib waxaa leedahay layout, kadibna waxaa leedahay qeybtan height iyo widthka. Haddii heightka aa badiyo, wuxuu sameyn doonaa sidaas, cabirka heightka u badinaya. Haddaa soo yareeyana, waa kasaa uu yareynaya. Haddii widthka aa badiyo, ayadana wuxuu sameyn doonaa balaca. Laakiin halkan gudahan bis wax ka bedel, sababta waxaa waaye tableka qeybtan cellkan hadda ku jiro bes oo ii dooran, marka kaasuu wax ka badbedelaa. Haddii dhammaantiis aad doorto, ayadana waa optional kale, wuxuu sameynayaa cabirka markaas aad doorato. Markasta isaga waxaa quseeyo halihii cell kuu dooran ay wax kaaga badbedelaya. Waxaa noogu xig waxa la yiraahdo distribute row iyo column. Distribute row iyo column waxaa u isticmaali kartaa tusaale haddii columnskaaga midkan waxaa waaye rowga koowaad sidaas waaye heightkiisa, widthkiisa waa kaasaa. Kan kale waxaa dhigi karnaa sidaan. Marka tusaale waxaan ii tusi rabaa rowga iyo columnka markii distribute lagu sameynayo cabiradooda qaabkii. Marka tusaale saan oo kale hadduu isku dhex yaacsan, isku cabir maaha tablekaaga. Qaar waa balbalaar, qaar waa dhirirkay u waaweyn yihiin, marka isku size ma aha sizekooda. Marka isku wada mid haddaa rabtid inaad ka dhigtid, waxaa isticmaalaysaa distribute row iyo distribute column midka. Hadda tusaale waxaa rabaa wix allaala wixii row ah inaa isku cabir ka dhigo. Waxaa leeyahay distribute row. Wuxuu sameeyey wixii row ah dhan oo jiif jiif ah isku cabir oo ka dhigay. Columnska laakiin intaan waa isla egyihiin, midkan iyo midkaan xoogaa kala cabir ah. Waxaa leenahay distribute column, ayadana wuxuu sameyn doonaa cabir isla wada ee ka wada dhigi doonaa. Kulli wuxuu ka dhigay cabir isla. Distribute row iyo distribute column sidaas loo isticmaalaa. Waxaana wuxuu wax la yirahda merging and split cells. Merge split cells markaa rabtid inaad sameysid, waxaa leenahay merge. Hor tusaale waxaa rabaa tablekan meesha igu diyaarsan inaan qaybtan koro dhan aa faaruq ka dhigo, hal row oo nadiif ah ka dhigo, kadibna qoraal ah ku qorto oo kale. Waxaa leeyahay heelada saaraa, leftiga qabo mouseka, kadibna ku dul jiid. Haddii laptopka isticmaaleysid, waxaa qabanaysaa leftiga oo touchpadka, kadibna falaarta gees u wadeysaa bidixda. Markaad dooratid, waxaa leenahay waxaa imaaneysaa merge group, kadib waxaa ka doortaa merge. Merge marka ku dhufatid, wuxuu sameyn doonaa wuu isku dhex furay. Marka sidaas waxaa ku sameyn kartaa merge cells markaad sameyneysid. Waxaa rabaa hadda merge midka ku sameeyey inaa haddana kala jijibiyo, split inaan ku sameeyo. Hal cell weyn ii noqday, Inaan kala jijibiyaa rabaa. Sida u kala jibinaa? Waxaa ku dhufanayaa split cell. Markaa ku dhufto, wuxuu leeyahay meeqa column kaaga dhigaa? Waxaa iga dhigtaa tusaale afar column bes iga dhig, halkiisa rowna ha ahaado. Okay ne, muxuu sameeyey? Kow, labo, saddex, afar. Afar column oo iga dhigay, rowgina halkiisa xabo igu dhaafay. Haddii rowga laba ka dhiga dhihi lahaa, wuxuu sameyn lahaa laba row ka dhigi lahaa, laakiin hadda cabirka islama eko, soo ma jeedid? Sababta waxaa waaye columnska kala badan. Haddii columnska tirada inta ku jirto hadda dooran lahaa, fit ayay isku noqon lahaayeen. Marka inaad split sameyn kartid kugu tusaay. Marka cabirka hadhow adaa fit ka dhigan karo. Split table markaa rabtid inaad sameyso, maxaa sameynaysaa? Tusaale, waxaa rabaa tableka halahaan wixii ka sareeyay inaan gooni ka dhigo, qaybtan hoose wixii ka hooseeyay gooni inaan ka dhigo. Waxaa leenahay tableka qaybta aad rabtid inaad kala jirtid ku dhufo meeshu ka bilaabana, kadibna waxaa leenahay split table. Wuxuu sameeyey qaybtan waa gooni, qaybtan waa gooni. Waa kaasaa, qaybtana waa kaasaa, qaybtana waa kaasaa. Sidaasay ku kala duwan yihiin. Marka cashirkeena intaanu nagu egyahay. Waa mahadsantihiin.